Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna waa 14-ka Abriil sanadka 2025. Barnaamijku waa kii galabnimo, waa barnaamijkeenii labaad. Waxaanu kusoo gudbinaynaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn, gaar ahaan arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay. Qodobada barnaamijka galabta aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu u sheegay arrin aada muhiim u ah oo la sheegay inay argagax gelisay dadka Israa'iiliyiinta ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba abaanduuluhu muxuu u sheegay Netanyahu oo uu la murugooday? Sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Raashinkii ku sugnaa duleedka magaalada Gaza oo Israa'iil ay diiday in la geliyo Gaza, oo la sheegay qaarkood inay qurmeyn oo halkaa lagu daadinayo hadda. Haddaba arrinkaa waa idiin faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Lubnaan ayaa booqashadiisii ugu horreysay ku tegay magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya, iyagoo ka wada hadli doona isaga iyo madaxweynaha waddankaas Asharac arrimo muhiim ah. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena galabnimo aan idinkugu soo gudbin doonaa boqolaal Yahuuda ayaa maanta mar kale xoog ku galay masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyadoo ay waardiyeynayaan ciidanka Israa'iil. Haddaba arrinkaa meesha ka dhacay iyo masjidkana waan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Wixii soo kordha inta aan ku jirnana waan idinla wadaagi doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show channelkeena, usoo wareeg fadlan Nadaara TV si aad u hesho macluumaad iyo warar ku saabsan arrimahan. Waxaana kuu soo dhigi doonaa linkiga qeybta hoose ee fariimaha, halkaas oo aad toos barnaamijkan oo dhammaystiran aada ula socon doonto. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.